Ilaahay subxaana wa tacaala adigaa wax dila buu yidhi, qofkii wax dila jahannamaan dhigayaa buu yidhi. Adaa yidhi anaa wax dilaya, adugu taada waa ka soo baxda, tan allaad suganaysa. Waa intaa horta in la yidhaahdo dadka wax dilaya saa ogaada. Ma awoodaa inaad aakhire aadid? Kolle waa tegaysaa adoon dhiig islaam wadan. Taa ma samayn kartaa adigoo waxba ku darsan dhiig islaam, gacantaada ku daadin, carabkaaga ku daadin, tala xoolahaaga kaga qayb qaadan? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacdu, ayuha almuslimuun. Ayaantan waxaan isugu celcelinaynay dilka, maalin kastana mid hor leh oo kuwii hore kaba daranba ayaa soo cusboonaanaya. Waxaanu isu sheegaynaa waxay la tahay dadku waaba xifdiyeenba aayadda loogu aqoonta badan yahay bay noqotay, qowluhu tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam. Islaana markaana waxay noqotay aayadda aayadaha ka mida loogu ku camalfalka yar yahay oo dadku ay khilaafayaan oo wax cajiiba. Yani xujadu waa isku ogni, waa nagu oganta. Ma waxaa loo qabaa inuu Ilaahay ballanka ka baxayo markuu Alla leeyahay waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam? Qofkii qof muslima kas u dilaa abaalkiisu waa jahannamo. Jahannamo oo laga sheekeeyey waxa ay tahay oo naaraha Ilaahay midda ugu daran ah, halkaas abaal aan kaa ahayn Alla male buu leeyahy. Ilaahay waaba neceb yahay kaa, waa u carooday bu Alla leeyahay subxana wa tacaala, waa lacnaday buu leeyahay, cadaab kulul baan u diyaariyey buu leeyahay. Intaaba aayaddaasi saasay u sheegaysa. Aayaddaa markaa waa akriyaynaa, waa la wada xifdiyey. Waxaadba moodaaba macnaheeduna inaysan inoo inaanan dhuuxayn. Ogaadee, qofka wax dilaya ha ogaado inuusan wax dilin asaga dantiisa ta. Dadkan waa dhiman lahaayeen awal. Qofka hadda qoriga la haliilaya ama isle aana qabil wax ku dil ama wax kale ku dil oo wax dilayahay, ha ogaado horta dadkan ma noolaanaya, waa dhimanaya. Ama cudur ha u dhintaan ama wax kale ha u dhintaan, dad kale ha disho, kolley la noolaan mayo adduunkan. Waxaa soo martay annagoon joogin intaa hadda noole hadda korkiisa saaran adduunka waxaa soo martay iyagoon qof ka joogin, waxaana soo mari doontaa iyagoon qofi ka joogin. Taasi waa xaqiiqo jirta wey. Waa ka dhammaanayaan dadkaani, si aysan u joogi jirin bay uga guurayaan. Laakiin inaadan wax dilin aday dantaada ta. Waxaa laga yaabaa in qofku hadda xanaaqsan yahay, xamaasadaysan yahay, qabiil ka buuxo oo abrinayo oo boodayo, miyirku wuxuu kugu soo noqonaya marka qofka dishid, naftana kuma soo celin karin, shalaytana waxba kuu tari mayso. Markaa miyirku kugu soo noqdana waxba kuu tari mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala adigaa wax dila buu yidhi, qofkii wax dila jahannamaan dhigayaa buu yidhi. Adaa yidhi anaa wax dilaya, adugu taada waa ka soo baxda, tan allaad suganaysa. Waa intaa horta in la yidhaahdo dadka wax dilaya saa ogaada. Ma awoodaa inaad aakhire aadid? Kolle waa tegaysaa adoon dhiig islaam wadan. Taa ma samayn kartaa adigoo waxba ku darsan dhiig islaam, gacantaada ku daadin, carabkaaga ku daadin, tala xoolahaaga kaga qayb qaadan, tala iyo mashhuuro aan lagaa qayb gelin adood saasan adduunkan haddaad awoodid? Waxa weeye dhammaanteen waa baqaynaa haddaanu adduunka ka tagno annagoo saas ah. Waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayna rumaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta xal buu usoo dejiyey. Baadiduna meeshay jirtaa laga doonaa. Hadday meeshay jirta meelaan ahayn laga raadsana, dee ka soo heli mayse. Wax caqligaa keensanaya. Baadidu waxay jirtaa, baadida dilkaanu ku joogsan karaa sida Ilaahay subxana wa tacaala aayadihiisa Qur-aanka uu ku sheegay, qofkii qof la dilo in la dilo, qisaas Ilaahay uu waajibiyey fi lqatla uu ka qoray kuwa la dilo. Ilaahay wuxuu ka waajibiyey in kuwii dila iyagana la dilo. Raggu hadday rag dilaan, ragga waa loo dili. Gabadhii gabar disha waa in la dilo. Laba lababaa saasaa la isu raaciyey. Mar kalena waa callimay, waa la camimay, waxa le wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafs. Naftu naf baa loo dilaa, naftu naftay goysay. Ninku hadduu nin dilo waa loo dilo, hadduu gabar dilo waa loo dilo. Waayahay, marka saas la isugu dilayo gabdhaha, hadduu nin gabar dilo waa la dilaya, war kale ma leh. Waxaa marka la rabaa in aayaddaa lagu dhaqmo, loo noqdo. Haddii qisaastaas lagu noqdo waa la noolaan, sida Ilaahay sheegay, walakum fi lqisaasi xayaa.
Adigana waxay dantaada kugu jirtaa inaada baqin, qofkuusa baqin meelaha iska marayo. Daalinkana hadduu og yahay in la dilayo, waxba dilmayo. Raggu waxa le dhiiggooda ma tilaabaan, waxa kaloo dhan waa samaynaya, lakiin hadduu og yahay inuu dhimanayo waa joogsanayo. Iyo dadkoo dhan ba wey, ragga keliya maa, rag iyo dumarba. Hadda dilkii oo markaa la noocyo noocyeynayo baa yimid, anwaac baa laga dhigay. Xabad baa la isku dilayey, qarax baa la isku dilayey, toorey baa la isku dilayey, hadda ceejin iyo dad guryihii waxaa laga soo saaraya dad la ceejiyey, carruuro la ceejiyey, kuwo la gubayo, guryaha lagu gubayo, balaayoo dhan baa dhacday. Halaagaa marka waxaa looga hortegi karaa waxa weeye de qofkii qof dilaya inuu ogaado in la dilayo, yaana u doodin. Waxaan ku celcelinaynaa, ma wax ma u taraysaa qofka qaraabadaada ah ama wiilkaaga ama in adeerkaa ah ee wax dilay? Wax ma u taraysa? Haddaa wax u taraysid, dembiga ha laga rogo, u naseexee. Waxaad tidhaahdaa waxaa kuu fiican, kolley noolaan mayside, in dembiga lagaa kala yareeyo, kolley wax weyn baa ku sugayey. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye waxa dhacay. Gabdhaha yaryarkaa ee hadda laleeyahay maydkoodii baa guryaha laga soo saaray iyagoo la ceejiyey. Ama rag ha dilaan ama dumar ha dilaan, horta qofka qof dilaahay waa qof dembi weyn galay wey, qof dembigeen weyn galay wey. Isagayna dan ugu jirtaa in la qisaasa, qisaasta hala mariyo. Oo waxa aanu sheegayno oo ah qabaa'ilkii hadda shir bay ka dhammaanay, waa la shirayaa, qisaas qisaas wax la qisaasanaya looma jeedo, dadku waa dilayaaye, soo in la fuliyo maaha. Imtixaan baa imaanaya marka waxaasaan samaynaya, waa lagu imtixaamaya. Waa inaa bilowdaa, ka bilowdaa hadda wixii waa ina fuliso, xukunkii waa inuu fulaa, yaan been la sheegin. Marka ha lagu fuliyo qisaas, Ilaahayna ha laga boqo, qalbigana ha la hagaajiyo. War qalbigeenna aanu hagaajino, oo qalbigeenna aan xiqdiga ka saarno, oo xasadka aanu ka saarno, oo xumaanta aanu ka saarno, oo nifaaqa aanu ka saarno, oo daacad aanu noqonno. Qofkii korkii hoostiisa qofkii hagaajiyo, korkiisa Ilahay waa hagaajinaya. Hoostiisa qofkii hagaajiyo, korkiisa Ilahay waa hagaajinaya. Dembiga kan muuqdo qofkii wax ka qabta, kan qarsoon Allah ka qabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii qarsoon baarbaarana amaba odhanba, laakiin wixii muuqdaa naloo dira, daahirkaasaa naloo dira. Arrimaha iyagaahi waxaa la rabaa inaanu qisaasta in loo noqdo, laguna celceliyo, lagalana shaqeeyo dowladda iyo nidaamka aanu samaysanay, ku kalsoonaano, kalana shaqayno. Waa ku celinaya, yaan horan wayd, ayaga cadaalad baa laga rabaa, annagana kalsooni baa nalaga rabaa. Iyaga cadaalad baa laga rabaa, cadaalad, dad Ilaahay ka baqaya oo cadaaladda ku dhaqmaya oo aan exgelaynin oo siday tahay wax u marinaya baa laga rabaa inay geeyaan meelaha dadka ugu muhiimsan oo amnigooda iyo qadahooda, maxkamadahooda iyo amnigooda, booliiska iyo meelaha dambi baarisyada iyo waa meelaha ummadda ugu muhiimsan wey. Waa inay joogaan dadka ugu aqoonta badan, ugu caqliga badan, ugu garashada badan, ugu damiirka iyo dadnimada badan waa in loo xulaa, ugu akhlaaqda badan waa in loo xulaa la geeyaa. Qadahana saadaasoo kale, dad xishoonaya, aqoonteedana leh, Ilaahayna ka baqaya oo cadaalad ku dhaqmaya, halkaa waa inay tagaan. Dadku hadday kalsooni dareemaan waa la geynaya. Dad baa waxaa odayaasha marmaraan la sheekaysta, maxaa uga daba orodaan qofkaa baa la xiray, aad maqlaysaan, kulligiin waa ordaysaan, maxaa dhacay? Cadaalad darraan ka baqaynaa. Qof wax dilay waa yartahay bay dadka in yar baa u dooda, laakiin waxaa laga baqayaa, loo ordayahay inuu cadaalad darro. Haddii marka cadaalad makshuufa la helo, banaankaa taallo, wax kasta la isla ogyahay oo aan la qarinaynin, oo xaajadu ay siday tahay loo marsiiyo oo aan eex la gelin, kalsoonidaasaa imaanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu ku sallino. Ilaahay subxana wa tacala waa ina amray, wuxuu Alla ina leeyahay: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح شبابنا وأصلح شيوخنا وأصلح ولاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثنا غيثا مغيثا. اللهم اغفر لنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.